Shirweyne afraad ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo shalay maantaba si habsami leh uga soconayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya loo soo gunaanaday. Waxaana shirkan soo qaban qaabisay islamarkaana gacanta ku haysay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waxaana gunaanadkii shirkan kasoo qayb galay islamarkaana si rasmiya usoo xidhay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo xubno ka mida mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo in ka badan 60 ergo oo ka kala socday gobolada dalka iyo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimadda oo loogu talagalay inay maanta si rasmiya u doortaan mas-uuliyiinta cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland hogaamin doonta 4ta sano ee soo socota. Waxaana shirkan shir guddoominayay islamarkaana gacanta ku hayay doorashada guddi ka madax bannaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaana guddoomiye uu ahaa guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa doorashada islamarkaana ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda, wuxuuna ka warramay qaabkay u dhici doonto doorashadu.
Waxaan filayaa waxay gaadhay maalintii labaad oo ah maalintii aynu codeynay musharaxiinta kala duwan ee buuxiyey shuruudihii kala duwanaa ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ay doonaysay, foomamkii soo buuxiyey, araajoodu soo gudbiyey. Markaa runtii waxaan akhriyi doonaa xeerka doorashada looga baahan yahay. Waxaan u samayn doonaa bakhtiyaar nasiib baynu u samayn doonaa musharaxiinta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saddexda xubnood oo kale, siday u kala horeynayaan iyo khudbadday jeedinayaan. Waxaanu samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, khudbadda barnaamijka musharaxa ee bartan ka dhegeysan doonaa. Waxba nus saaco oo bixi mayno, waxaan jecel inaan hawsha iska wada dhammayno. Waxaan ku xigsiin doonaa codaynta ergada musharaxiinta mid ka mid ah, kelmadda musharaxa ku guulaysta jagada iyo kelmadda musharaxa ku guulaysta guddoomiyenimada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cabdiqaadir Cabdilaahi, iyo xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, waxayna guul u rajeeyeen musharaxiinta maanta tartamaysa.
Waxaan leeyahay dowladda ama qaranka Somaliland jiho fiican baa hadda haysataan, wasaaradduna jiho fiican bay haysataa. Xidhiidhadan kala duwan ee la dhisayayna waxay calaamad ama tusaale sax ah u yihiin isbeddelka isboorti ee ka socda. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii soo saari lahaa dhallinyaro Soomaali ah oo xirfad leh. Jigjiga inaad saamayn ku yeelataan, Jabuuti inaad saamayn ku yeelataan, Soomaali oo dhan meeshay ku nooshay inaad saamayn ku yeelataan, oo idinka visionkiinu uu noqdo in la arko Soomaali dhallinyaro ah, qurux badan oo ciyaaryahan ah oo dunida la tartamaya, visionkiinu inuu noqdo. Waxaa la yidhi waa la ballaadhiyey, dee ilaa xalay waan joogayoo xanta waan maqlayaa. Markii hore xidhiidhku aag keliyuu ku koobnaa waa la yidhi, iminka laakiin waa la gobolladii oo dhan. Wasiir, waanan kaaga mahad celinayaa inaad gaadhsiiso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magac, sumcad iyo karaamo iyo sharaf bayna kuu noqonaysaa. Waanan filayaa boos inay dhallinyarada Somaliland oo dhan maanta u mahad celinayaan, maadaama meel walba ay ka muuqato, gobol walba maadaama maanta iska dhex arkayo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa wasiir, idinkana waa idin mahad celinayaa, especially saaxiibaday Khadar iyo tiimkan kale oo markii horeba aan saaxiibo sii ahayn, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay dhexdhexaad ka noqon doonaan wax walba. Annaguna waan eegaynaayo, dee waxaan marag ka noqonaynaa doorashadiinu inay macnaha ay democratic ahayd iyo inaysan ahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idiin mahad celinaya, waan badiyey hadalka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Musharaxiintu maan anugu la dardaarmaya, idinku waajibkiinnii gumatay. Waxaan idin leeyahay hadalkiinnu ha yaraado oo hadal badan oo tuu tarabal maashka oo dhallinyaradu meeshaa way intaa way isxagxaganaysaaye inaydaan u jawaabin meelaha wixii social mediaha laydiin marinayo.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos.
Wasaarad ahaan waana lagala wareegay guddida haysta doorashadaa la wareegay meeshii. Waxaan idin xusuusinayaa inay Hargeysa iyo Jigjiga iyo Somaliland iyo dowlad degaanku ay walaal yihiin. Waxaanu diyaarunahay, wasiir, horena aan ugu soo ciyaarnay Jigjiga, waanu keennay tiimka iyagii markaanu bilownay. Tiimam kaloo idinka idinka socdayna noo yimaadana diyaar baanu nahay, inaanu tiimam kale ku soo celinana diyaar baanu nahay. Mid aynu intaaba kaga sii mustaqbal badannahay haddaynu nahay ummadaha degaankan, oo aan anigu filayo inaynu ay tahay ta ugu horraysaynu ku soo baxayno, oo ah orodada. Orodadaana inaynu aada u dhiirigelinno oo labada dhanba ku qabanno, oo aan filayo opportunity-ga ugu weyn aynu ka heli doono sidaynu horeba uga helay orodyahano fara badan.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey dhammaan musharaxiintii u tartamayay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha ka mid noqon doona guddida fulinta ee u tartamaya xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Haddaba markii lasoo gebagabeeyey khudbadihii lagaga warramayay qiimaha uu leeyahay isboortigu, waxaa si rasmiya loo gudagalay muhiimaddii shirka oo ahayd codaynta doorashada, waxaana la bilaabay in la kala doorto musharaxiinta u tartamaysa hogaaminta xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Haddaba ergooyinkii ka kala socday gobolada Somaliland iyo kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan caasimadda oo tiradoodu kor u dhaafaysay 60 ergo oo ku sugnaa shirka, waxay ugu dambayn isku diyaariyeen inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay gacanta u taagaan mas-uuliyiinta ay u dhiibanayaan xilalka, islamar ahaantaan ay ku aaminayaan inay hogaamiyaan 4ta sane soo socota xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Ugu dambayn waxaa si aqlabiyad leh loo doortay islamarkaana lagu dhawaaqay shan mas-uul oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye Fu'aad Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeen Khadar Xuseen Jaamac iyo saddex xubnood oo ka mid noqon doona guddida fulinta. Guntiya gebagabadii musharaxiintii guulaystay waxaa u hadlay islamarkaana hadallo mahadnaqa u jeediyey dhammaan ergooyinkii doortay guddoomiyaha cusub ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali.
Halkan mar labaad ka caddaynayaa in tiimkaa kan loo wada codeeyey iyo aniguba aanu nahay hal, oo runtii aan ku kalsoonahay aqoontooda iyo kartidoodaba. Waxaan kaloo odhanayaa xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagtu waa xidhiidh ka dhexeeya ubad iyo aabbahood. Ma soo koobi karo dhammaan codbixiyayaasha, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u malaynayaa dee madasha intii joogtay hal qof uun baa runtii naga aamusay. Waxaan idiin ballan qaadayaa maalintaanu ka tegano inay halkaa qofna uu inaga inaga mid noqon doono.
Sidoo kale waxaa iyagana hambaliyo iyo bogaadin u jeediyey mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd oo ugu horreeyo guddoomiyaha horyaalka kubadda cagta heer federaal ee Itoobiya.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa guddigan cusub ee loo magacaabay Federation kubadda cagta dowladda Somaliland. Hambalyo ayaan leenahay ka dowlad deegaan ahaan iyo ka federaal ahaan ee xiriirka kubadda cagtu. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa, wasiirkana wuu joogaa, wixii tababar ama garsoor ha noqdo inaan annagana xaggayga qaybteena ka qaadan doono, aan idinka caawin doono.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.